Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dagaalo ka socdeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, deegaanadan oo lagu xoreynayay ururka Al-Shabaab, inkastoo weli si toos aan loo xoreynin. Iskahor imaadka u dhexeeya dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxaa saameyn ku yeelatay bulshada qaybaheeda kala duwan ee degta deegaanada hoostaga degmada Jamaame. Intooda badan ay kasoo barakaceen, waxayna ay imaadeen deegaan lagu magacaabo Qaamqaamyarey ama deegaanka Istanbul, iyadoona halkaasi xarig qaxooti ay ka dhigteen. Dadkan qaxootiga ah ayaa waxaa haysata hoyla-aan, iyadoona neecadan ay jirto. Ayaa waxaa halkaasi booqday Aadan Mursal oo u taagan qabashada guddoomiyaha degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Aadan iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale waxaa ku weelinayay hay-adaha localka iyo kuwa markaasi NGO-yada. Hay-adahaasi ayaa waxa ay kala ahaayeen Alight, IOM, UNHCR, ACT iyo Samdo, Samcod, Ida Sea iyo Jabdho, iyadoona sidoo kale ay booqdeen tuulooyinka. Dadkan soo barakacay ayaa waxa ay ka kala imaadeen tuulooyinka kale ah Koban, Bangeenayarey, Likona, Bambila, Likona Fukula, Fagaan, Kotowonga, Buulo Faraxaan, magaalada Jamaame, Boorina, Boorina Shariifow, Bulosaka, Mugambo, Manamofo, Balduraxma, Bandarjadiid, Bangeni, Dhaygaras, Yiirey, Janaay Jai, dhammaantood hoostaga degmada Jamaame iyo deegaano kale oo dadkooda sida lanoo sheegay ay waddada kusoo jiraan. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, waxaa bulshada la hadlay wafdigii ee booqday halkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa waaye bulshadii aad bay u dhibaataysan tahay. Waxaa waaye tiradeeda hadda waxay maraysaa 287 tirada maraysaa. Biyo ma laha, biyo ma laha, biyo waa fog yihiin. Haddii la tagan xataa weliba waa lacag. Marka laga soo gaaraan leeyahay bulshadaas.
Maalin Arbaca ah, taariikhdan oo maro 17-da bisha 12aad 2025-ta. Arwayda dadkan waa dadkii oo xilligaas saameeyay xaaladaha oofusha oo district Jamaame iyo area iyo tuulooyinkaas kale hooseeda. Dan dadkan ma baahan yahay in la sameeyo soo gurmad oo degdeg ah. Arwaydan guryaalka ku jiran dadka soo xaaladii saana maro gurina malkahay meesha. So ma baahan in dadkan even qof walba biyo ma lahay, waxaa ma lahaayo, cunto ma lahay, bacna ma lahay, meel banaana rogan. Waa tii El Nino so dhiyayti lamaad way tan lamaad weli hadda tan sadaranta dadkii oo waxooda dhan buu soo tageen. Dadkaas muqaad El Nino may baahay qofku maana aragay kan wala aragoy maahayn.
Aragti biyo laga
Marka soo effectiga meeshii kidhi dan dadkii may baahan inaan sameeyo gurmad oo dana oo bini'aadanimo ah. Dana taas siin koostaan dhammaan inta qurbo joogta oo Mareykanka jiraan may ku codsanayaan dadkan qof walba wixii maan sadaqaysto beri ada qiyaama maana ee inka horeeye. Dana may samaysana qof walba walaal ah oo muxsin ah oo wal awoodi kar, bac ha noqoto, raashin ha noqoto, biyo ha noqoto. Maanta haddii aad hal booyid biyo aad sadaqaysto, Ilaahay maanta yawmul qiyaama maana inka shafeece.
Horta aada siin salaamay dhammaantiisin wada dhantaan. Ilaahay karaal naga iyo ayagoo wadan ama mas-uulka ayaan hay-ado iyo dhanka maamulka dowladda iyo si official aysan koy. Sababtuna koyna may ahayti in isin barakacsiisa gali qaabka isa barakacdan iyo baahidin iyo nidaamkii assessment lagu suubiyo wali inka muhiimsan yahay hadda isin diyaar uta in lasiin qabadana si jawaabta ujeedka socodka saas way. Ugu yaraan sagaal hay-adood, sideed hay-adood ayaa ka wada dareema. Anigoo aya may la dhahay use ninka kili doona degmada Jamaame, maadaama hadda dadka barakacayaasha may la dhahay baya degmada Jamaame, may rabna in may la dhahay baahidin gaarka ah ogaano. Maama, ad intagsa barakacday? Mikono Jamaame. Haye, adin intagsa barakacday? Jamaame naftiisa degmada dhatiye. Okay, Mikono. Okay. Horta waxaa samaysiin sabra. Dadku muslimiinta hadday samraan, alxamdulilah, Ilaahay baa albaab u furay. Ilaahaygiina abuurtayna aan ka cabsano, Ilaahay aan ku xirnaano. Sababtoo haddii Ilaahay aan ku xirnaano, Ilaahay aan isku dhibno, aayad Qur'aan waxay ahayd: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusran." Soo maaha? Axwaashana adduunya teeni aakhira Ilaahay baa fududeynaa. Rafaad iyo dhibaato tan ka daranba waan soo marnay, tan waa kusoo samarteen, taas tan waa ku samaraysaa insha Allah. Haddana haddii Ilaahay noqdo, ni garab taagan inay baahidihiina daboosho oo guddi ay u samaysay oo abaarahaas inay ka falceliyaan iyo baahiyaha yaalaanba ay jiraan inay wax ka qabtaan haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Ujeedkan ugu weyn waxaa waaye baahidihiina ee idinka lihaa inaan ogaano, haddii biyo la'aan meesha ka jirta, caafimaadka hadduu liito, oo maxaa la dhahay waxbarashadiinni, maxaa la dhahay hooygiinni, cunadiinni, inaan maxaa la dhahay annaga aan xog ogaal aan u noqono iyo waxaa ku sugantihiin, waxaa ku nooshihiin. Marka insha Allah dulqaad sameeya. Mid alaal wixii ka dambeeyana, maanta wixii ka dambeeya, hay'adahan socdaan dad walaalihiina ah, wax alaal wixii ay awoodaan ay nii qabanayaan. Hay'ada intaasaa wada socda oo maxaa la dhahay maamulka ka tirsan, hay'ada samafalayaal ah. Maxaa la dhahayay, haddii Ilaahay karaa la noqdaan, insha Allahu tacaala hala dulqaato. Rafaadka aad soo marteen wax walbaa laga warqabaa, dowladiina og, hay'adihiina og, Soomaaliya la wadayahay dhammaanteen. Soomaali waa qofka fikira Soomaali waa ku maqan. Insha Allahu tacaala waxaa heli doontaan jawaab rasmi ah insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa bulshada la hadlay iyo qurbajoogta Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwana bulshada Soomaaliyeed la hadlay Aadan Mursal oo u taagan guddoomiyaha degmada Jamaame, isagoona baaq u diray hay'adaha samafalka, kuwa deeqbixiyaasha iyo qurbajoogta Soomaaliyeed inay markaas si dhow iyo si dheerba uga soo qayb qaataan wax u qabashada dadka ka soo barakacay dagaalada haatan ka socda deegaanada hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Oo anoona kala qaadqaadaynin reer hebel iyo reer hebel, ani aan dhehaynin, Soomaalinimo ayaan salaan diiran hawada idinku soo marina. Bacdusalaan, hadda waxaan ku goshaan ku sugannahay deegaanka Istanbul ayaan ku sugannahay. Sababta aan u nimaanay waxay ahayd inaan ogaano baahiyaha ka taagan dadka soo barakacay oo ka soo barakacay dagaalada iyo caqabadaha ka jiraan tuulooyinkan ama degmada Jamaame hoostaga, maadaama dowladdu maxaa la dhahay xureen ay ka bilowday, la rabo in degmada Jamaame iyo degmooyinkanba la xureeyo la rabo. Dadkii barakacayaashii meesha ama tuulooyinka degnaa ayaa kusoo barakacay meel u dhow magaalada. Sidaas darteedii, maadaama dad barakacyaal awood badan ay imaadeen, waxaan u nimaanay inaan ogaano baahiyaha ka jira, maxaa la dhahayay, dadkan soo barakacay iyo wixii caqabad ku ah ayaga. Waxaana ku wada soconaa ilaa sagaal hay'adood ayaan wada soconaa, iyo anoo maxaa la dhahayay ku matilayay hoggaanka ugu sarreeyay degmada Jamaame, maadaama dadka ay soo barakaceen ay yihiin dadka maxaa la dhahayay annagu aan mas'uulka u nahay oo la rabo, maxaa la dhahayay, maadaama dadku inta badankooda ay kasoo barakaceen degmada Jamaame, baahiyaha ka jira sida hadda buushkan gadaasheeda ku yaalo waa maxaa la dhahay waa buush waxaa degan dadkii soo barakacay. Bac ma saarno, waxaa saaran marooyin iyo busti iyo shandarwo. Qoraxdu waa iskaga dhicin kartaa, laakiin maxaa la dhahay hadduu hadda roob imaado, maxaa la dhahay waa ka kac, ilmihii ay rafaadayaan. Wax walbo maanta gooy meeshan ku yaalana jiingadana saarneen, bacana saarneen, wax saarna Ilaahay abuurtay ma laha. Marka waxaan rabnaa inaan waxaan u imaanay inaan ogaano dadka soo barakacay baahiyaha ay qabaan, inaan assessment aan ka sameyno wixii ugu muhiimsan, ma maxaa la dhahay hadday cuniyari ahayd, hadday cuno aanan haysanin, haddii maxaa la dhahay caafimaadkoodii, haddii maxaa la dhahay waxbarashadoodii, waxoodii dhanba hay'adihii u qaabilsanaa oo kala duwan ayaa jooga si hay'adahaasi ay wax ooga qabtaan. Wax ugu horreeya waxaa waa in baahiyaha jiraan horta la ogaado. In badan insha Allah waan soo dhaweynaa dhammaan. Waxaan dardaar ama maxaa la dhahay fariin oo dhammaystiran hawada u marinaya, gaar ahaan dadka matela maxaa la dhahay dadkani oo jira dibadda iyo dadka matela jooga dalka, si ay maxaa la dhahay ugu falceliyaan baahiyaha dadkan haystaan. Soomaaliya la wada yahay dhammaan, Soomaali Soomaali ayaa ka naxaysa, Soomaali Soomaali ayaa u maqan. Ayagana waa dad Soomaaliyeed, maadaama deegaankooda ay kasoo barakaceen, muwaadin walboo Soomaali ah inuu wax u qabto waa muhiim insha Allahu tacaala. Aadan in salaamayna haddii Ilaahay ka raali noqdo. Qof walboo maanta Soomaali ku abtirsada ha ku dadaalo, indhihiis ha ku soo qabto sidii dadkan barakacyaashii ay wax uga qaban lahaayeen. Aadaa u mahadsantihiin.
Cabdirsaaka iyo Miftaax, Somali Bantu TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.